Kulanti wacan daawadayaal, halkana waa Hogaanka Wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya khilaafka ka dhexeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya oo sii xoogeysanaya, Lafta Gareen oo qaaday hal tilaabo oo degdega iyo Etoobiya arrintan ku garabsiinayso. Xog cusub oo kasoo korortay ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin la yaab la u diray beesha Abgaal, kulamada uu la yeeshay xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan beeshan, arrin xasaasi oo kala hadlay oo loogaada. Xog ku saabsan halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dagaalo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, khasaaraha ka dhashay taliya ciidan oo lagu dilay. Haddaba magaca taliyahan iyo qaabka dagaalkan u dhacay xog ku saabsan halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee janalkeena Hogaanka Wararka nagula wadaag si mar walba ay kuusoo garaan wararkii ugu dambeeya ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Haddii aynu ku bilowno, khilaafka xoogan ee ka dhexeeya Villa Soomaaliya iyo maamulka uu hogaamiye Cabdicasiis Laftagareen ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo shaabaxay xilli xaaladdu ay meel adag gaartay. Waxaa muuqata in banaanka uu yimid islamarkaana uu soo ifbaxay khilaafka ka dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen, kaasi oo muddooyinka ugu dambeeya qarsoona. Khilaafkan ayaa waxaa soo saaray qorshaha ay dowladda federaalk Soomaaliya doonaysa in dalka ay kaga saartay ciidamada Etoobiya oo badankooda ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 2 maalin ka hor ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay shaaca ka qaaday in ciidamada Etoobiya ka bixi doonaan gudaha Soomaaliya, islamarkaana gebi ahaantood dalkooda dib loogu celin doono. Arrintani waxaa ka dhawaajiyay la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna sheegay in marka uu dhammaado muddo xileedka howlgalka ATMIS ee ku eg bisha Disembar 2024 ay dalka ka bixi doonaan ciidamada Etoobiya, halka kuwa kale ee markaasi Afrika markaasi ka jooga Soomaaliyana ay gudaha wadanka sii joogi doonaan muddo ku siman hal sano, kuwaasi oo magaca laga bedeli doono. Sidoo kalena qorshaha dadaaladooda loo arkay inay tahay inay ku shaqayn doonaan magac ka bedelan midka xilligan ay ku joogaan gudaha dalka. Wararkan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay tahay mid lagu xaqiijinayo qorshaha bixitaanka ciidamada Etoobiya, maadaama xurgufta labada dhinac ka dhexaysa sii xoogaysanayso, muddooyinka ugu dambeeyana ay gaartay meel sare. Etoobiya oo dagaalka siyaasadeed kala dhexeeya Villa Soomaaliya uu xoogeystay, isla markaana isbedelo kala duwan sameynaysa muddooyinka ugu dambeeyey, ayaa u muuqatay inay qaadaysa tillaabooyin gaara, kuwaasi oo xaaladda wax ka bedeli doona. Qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka dhinacyadan ay qaadanayaan ayaana kuwo loogu talagalay in diiradda loogu saaro waxyaabaha dhinacyadan ay wadaan iyo sidoo kale fulinta qorshayaasha dadaalada gaarka lagu bixinayo dhinacyadan arrintooda ay diiradda ku saarayaan. Warkan ayaa aad waxaa sidoo kale ugu riyaaqay Soomaalida badankooda sababo la xiriira xiriirka sii xumaanaya labada dal ka dhexeeya iyo xadgudubka xukuumadda Addis Ababa ay ku samaysay qarannimada madax banaanida Soomaaliya, maadaama qeybo ka mid a markaasi biyaha Soomaaliya ay Etoobiya si sharci daraha kusoo damaaciday, taasi oo ilaa iyo hadda wadaxaajoodka ka socda arrintan aan si dhaba loogu guulaysan. Hase yeeshee waxaa yaab leh in xildhibaano aada ugu dhow hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ay u ololeynayaan qorshaha joogitaanka ciidamada Etoobiya ee gudaha deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna qaarkood fariimahan jabaada u direen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, ayagoo sheegay in wax isbedela aysan dhici doonin. Sidoo kalena qorshaha xilligan dowladda ay dabada ka riixaysay u arkaan inay tahay mid ujeedo gaara looga leeyahay. Macadda haddii khilaafkan uu ku siman yahay keliya arrinta markaasi bixitaanka ciidamada Etoobiya iyo haddii ay jiraan arrimo kale oo qarsoon, kuwaasi oo isku hayaan labada dhinac, maadaama Koonfur Galbeed Soomaaliya maamulka ugu sarreeya muddooyinka ugu dambeeya Villa Soomaaliya la sheegayay in aysan rabin sii joogitaankooda, isla markaana isbeddel doorasho ay deegaanadaasi ka dhici doonaan. Waxaana mucaaradka ay ku cadaadinayaan madaxtooyada Soomaaliya inay qaado tillaabooyin doorasho lagu qabanayo, sidoo kalena looga hortegayo qorshaha dadaalada Laftagareen u wado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Laftagareen ayaa sanadkii hore ku heshiiyey in muddaxileedka Laftagareen oo ku ekaa Disembar 2023-da lagu daro 2 sano, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu arrintaasi ku qanciyay mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore maamulkaasi Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaana muuqatay mucaaradku arrintan ayagoo ka cagajiidaya xilli dambe inay ogolaadeen, balse Laftagareen isagu uu isku arka awoodiisa inuu kursigan ku joogo, sidoo kalena uu diyaarinayo qorsho kale ee doorashada soo aadan uu kaga qaybgeli doono. Si kastaba ha haatee, iyadoo oo Disembar 2024 ay markaasi aan dhowaan u muuqato in muddaxileedka Laftagareen uu ku egyahay uuna galayo marxalad markaasi ka duwan, arrintan ayaa u muuqata xayndaabka Etoobiya inuu ku jiro, taasi oo ah mid aad markaasi u adag, isagana kursiga aan markaasi kusii hayn karto oo markii horeba asaga uu ku yimid awoodiisa, dagaal adagna uu la galay xubno fara badan. Hogaamiya Laftagareen ayaana u muuqda sidoo kale inuu qaadanaya tillaabooyin gara, kuwaasi oo xaaladan isbeddel ku samayn kara.
Hagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararkeena janalkeena Hogaankii. Markaana haddii aan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaara waxa uu la qaatay mas-uuliyiin iyo xildhibaano markaasi aan u dhashay beesha Abgal, kuwaas oo ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaana hoosta laga xariiqay in markaasi ay ka go-an tahay in markaasi garoon diyaaradeed oo weyn in laga dhiso inta u dhexaysa magaalooyinka Muqdisho iyo Warshiiq, kadib markii arrintani muran uu ka dhashay, islamarkaana qaar ka mid a dhinacyada deegaanadaasi degan ay kasoo horjeesteen, dowladana ay markaan ku cadaadiyeen arrintan inay dib kaga laabato. Aagga degmada Warshiikh waxaa ku yaala dhul ay horay markaasi ay dowladda Soomaaliya u sahmisay, islamarkaana intuu xafiiska jooga madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la iclaamiyey. Waxaana dhulkaasi hadda markaas kormeer ku tegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaano iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan dowladiisa, ayagoo sheegay in xaaladda jirtay u kuurgalayaan, islamarkaana la qaadayo tillaabooyinkii eerboorkan lagu dhisi lahaa. Inta markaasi xogaha la helaya ay tilmaamayaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintani kala hadlay xildhibaan Cabdulaahi Cusmaan Xaadoole iyo xubno kale, waxa uuna markaasi ka codsaday in markaa dhinacyada beeshiisa kasoo jeeda uu ku qanciya arrimaha xilligan taagan, kuwaasi oo madaxweynaha markaasi u cadeeyey inay ka go-an tahay in la dhiso markaasi garoonkaas, ayna muhiim tahay markan horumarka deegaanka in laga shaqeeyo. Jufooyinka ka tirsan beesha Abgal ee dega agga degmada Warsheekh, gaar ahaan Galmaax, ayaa diiday markaasi oo ciidamo fara badan soo dhowbay deegaanka markay ogaadeen in qorshaha dowladdu ay doonayso in markaasi dhismaha garoonka la bilaabo. Xasan Sheekh oo sidoo kale ka faa'iidaystay kulankan waxa uu la yeeshay ana guddi ka socda Abgal oo xildhibaan Xaadoole uu hogaaminayay, waxauna u dhiibay fariin ku socota beesha, isaga oo ka dalbaday in dowladda ay ku garabsiiyaan dhismaha garoonkaasi iyo tallaabooyinka kale ee la qaadanayo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhinacyo badan waxa uu markaasi aana ka tusaaleeyey sida markaasi garoonkan uu muhiim ugu yahay dalka iyo sidoo kale markaasi horumarka dadka deegaanka, isagoo ka dalbaday beesha Abgal in shuruud la-aan aysan markaasi arrintan ay mar banaanka u keenaan, ayna wax shuruud aysan ku xirin dhismaha dhulkana, dowladuna ay hirgeli doonta garoonkan. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa Xaadoole kala hadlay tabashada ka dhanka markaasi awood qaybsiga ee beeshiisa ay qabto, isagoo markaasi u ballan qaaday in xilal muhiima ay u qorshaysay dowladdu beeshan si markaasi looga daaweeyo tabashadooda. Sida xogaha lagu helana, madaxweynaha ayaa codsaday in waqti markaasi ay siiyaan isagoo markaasi xalinaya tabashada beeshan. Arrinta Daarusalaam oo ah kiiska ugu weyn ee markaasi guddigaasi uu kala hadlay ayuuna madaxweynuhu u xaqiijiyey in waxba aysan dowladdu ka qaban karin arrintan, islamarkaana loo baahan yahay sida markaasi ay tahay in lagu qaato. Ugu dambeyntiina haddii aan eegno wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegayaan in howlgallo qorshaysan oo ciidamada ay fuliyaan 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay ka dhaceen isku dhacyo hubaysan oo markaasi dhex maray ciidamada deegaanka Cali Xaaji oo gobolka Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe ku sugan. Kaasi ayaana waxauu markaasi dhex maray ciidamada booliiska iyo sidoo kale maleeshiyad hubaysan. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen labada ciidan, waxaana goobta ka dhacay israsaaseyn sababtay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka ku dhintay dagaalkan waxaa ka mid ahaa laba xidigle Cabdulqaadir Maxamed Xaashi, kaasi oo ahaa taliyaha ururka daraawiishta booliiska ee markaasi gobolka Shabeellaha Dhexe. Marxuumkan ayaa watay ciidamada booliiska ee markaasi dowladda dhexe ay geysatay gobolkaasi si markaasi ay u kala dhex galaan beelo horay ugu dagaalamay deegaankan, balse ana dilka ana taliyaha ayaa yimid kadib markii uu isku dayay markaasi inuu hubka dhigis uu ka sameeyey maleeshiyaadka deegaanka, balse ay markaasi isku dhaceen labada dhinac, kadibna dhaawac soo gaaray oo taliya Cabdulqaadir u geeriyooday. Xaaladda ayaa haatana mid aad u kacsan, mana jirto wax hadal oo ka soo baxay maamulka Hirshabelle iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo ku aadan shaqaaqada halkaasi ka dhacday ee taliyahan uu ku dhintay. Waa taliyihii labaad ee dagaal lagu dilayo isla markaasi toddobaadkan gudihiisa deegaanada ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna ahayd sabdidii markaasi taliyaha saldhigga degmada Bardale ee gobolka Baay markii la dilay Caliyow Borow oo markaasi ku dhintay dagaal dhex maray booliiska iyo sidoo kale maleeshiyaad ku sugnaa aggaasi. Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa waxaa haatan ka tagan colaad beeleedyo sababay khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, raadad aan wanaagsanayna dadka deegaanka ku reebtay. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socotana janalkeena Hogaanka waa nageynta. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii sheer garaa, nagu soo bir. Mahadsanidin.